Wallahi $1000 sina saan yaa dilaa meel ka mara ma aqaani be. Ina barto ani ku amaanani wallahi.
Waa xargo laisu keenay, markoodii horena waxaa soo saartay warshad, laakiin farsamayaqaanadan ayaa dib u habeyn casri ah ku sameeya.
Afkuweeda guri lagu gooyo wallahi.
Meelo kala duwan ayaa laga keenaa, waxayse iyaga ka dhigaan shabaaggii rasmiga ahaa ee lagu ugaarsanayay ama lagu gaadayay kalluunka. Kani waa Cabdulqaadir Xuseen Enow, waxa uu ka sheekeynayaa xariggan cangariga loo yaqaano, dun isbaaga ah iyo kabo oo ugu dambeyn laga soo saaro shabaagga kalluunka lagu qabto.
Bilowgiisa waxa waaye xirig oo caygiri ah iyo dun oo micnaha maxay dhahaayeen isbaaga ah. Dunta isbaagada iyo xiriga caygiriga ah ayaa laysku mudaa. Sidaan oon hadda aan shaqada aan u haayo ayay ka bilaabanay, sidaana ayay ku dhammaanay. Kaba ayaa lagu daraa, waa mid hoos iyo mid koro ayaa laga dhigaa. Sidaas ayaan u shaqaynaa. Caygariga waxaa laga keenaa dukaamadan ka soo gadanaa, xabad xabad ayaan u soo gadanaa, waana furfurnaa. Haddana qaabkiisa waa sii dheeraynaa, sida oo loo soo gaday uma isticmaalno. Farsamo ayaan gelinaa, waan furfurnaa, kadib waan isku xirxirnaa. Kadibaan hadda waaye micnaha caygirida iyo isbaagada aan isku xirnaa, sidaas ayaan kabaha ku raacnaa.
Mid walba oo meel ku xiran micno gooni ah ayuu u leeyahay shabaaggan, waxaana ka mid ah kabaha oo badankiin aad isweydiineysaan waxa ay qabtaan.
Kabaha waxaan ugu talagalnay in ay biyaha korkooda ku haayaan oo shabaqdana biyaha hoostooda ay jiraan, sida ay shabaqda ay ku tiimbanin. Karaab ayaan dhahnaa, karaab kabaha biyaha korkooda ayay fuulaan karaabda, shabaqana biyaha gudahooda ayuu galaa. Sidaas ayaan u isticmaalnaa.
Muddada samayntiisa halkii xabbo hal maalin ayay ku qaadataa, sida uu sheegayo Cabdulqaadir Enow oo ka mid ah kalluumaysatada Shabeellaha Dhexe.
Aniga sharkad dawlad ayaa waxaa soo samayso warshad. Marka dukaamadan ka soo gadanaa, marka qaabkiisa xabad xabad ayaan u soo gadanaa, xabadii ayaan sii jarjarnaa, waxaan ka dhignaa shan jarjar oo sidaan u dheerdheer. Kadib ayaan cay isbaaga soo gadanaa, haddana ayaan micnaha maxay dhahaa isbaagadaas sii furfurnaa. Adi aqoon oo farsamo oo weyn ayaan gelinaa. 2 beri ilaa iyo hal beri ayay nagu qaadataa sheekadan.
Macaa kabaha?
Macal kabaha iyo macal karaabkiis kulli waxaynu qaadanay adi xabadkii hal yoon, xabadkii hal yoon.
Tiro ahaan waxyaabaha kala duwan ee samaynta shabaqan oo kooban, haddana waxay kala leeyihiin mudnaan gaar ah, waana sida uu aaminsan yahay Cabduqaadir Enow, uuna sheegayo in duntu ay tahay asalka waxyaabaha cimrigooda uu dheer yahay, muddo badanna ay jiri karto.
Midka naftirkiisa sidaan oo kale hadda waa u samayn karnaa dun oo isbaaga ah haddii aan helno, laakiin caytaan way dhib badan tahay. Cayta oo caadi caygiridan oo tan ah way dhib badan tahay, warshad ayaa suubisa, laakiin aniga tan hadda waa suubi karnaa, sidaan camalna waa u suubi karnaa.
Maxay qaadanaya marka?
Marka aan suubinoyna intaan hadda aan wado waxay uu qaadanay ani 15 maalmood. Intaan hadda aan wado waa waxaa waaye 80 mitir.
Cangeriga iyo dunta kee fiican marka?
Caygariga iyo dunta waxaa originaal ah dunta. Dunta ayaa originaal ah. Tan waxa waaye cay caadi ah waaye oo macnaha warshad soo samaysi, khafiif waaye. Duntan waxa waaye way adeeg tahay, ilaa iyo sanad 2 sano ayaad ku shaqaysanaysaa, laakiin middaan waxa waaye bilooyin waaye, 5 bil, 4 bil kadibna way dhammaanay, way gugo'ay.
Marka adimaa samaysto mise waa dadaa u samaysaa?
Maya, shaqadayda waaye, aniga dad uma sameeyo, anigaa samaysto. Qofka markuu shaqaale ka yahay uu samaynayo, markuu saan u miiq miiq ayaan dhahnaa, markuu saan miiqaan u gelinaayo oo kor iyo hooso $3 ayuu ku qaataa.
Maca kabaha?
Qalabkaada kuli adaa keensanaysid, asiga wuu ku xirxiraa bis. Waxaada dhan adaa keensanaysid, asiga xirxiroow uu shaqa ku leeyahay. Xirxiroogaas $3 ayuu qaadanaa.
Inta badan kalluumaysatadu ma wada helaan qalabka kalluumeysiga, si gaar ah kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Mana jirto dowlad danaysa kalluumaysatada oo iyaga kuwa loo maleynaya in mudnaanta labaad ama saddexaad ay leeyihiin, balse qaarkood ayaa ku naafacaada farsamooyin ay ka soo minguuriyeen kuwii ka horeeyay. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, Universal TV, magaalada Jowhar.